Waalidkii gabadha dhalay meherka adi ii keen baan ku iri.
Ma diid adiga, maxaa adiga naag baad guursatay, malihid odaygan muxuu ahay gabadha meherkeeda qaadan raba, malihid adeer, iyadaa iskale. Iyadoo hadday siinayso ha siiso, aabbaheed hadday siinayso, laakiin gabadha xaqu leh, odaygu ma laha.
Aabbihi ani isiiyo dhahay, gabadha ani isiiyo tiri, isku qabsadeen labadooda.
Hadday isku qabsadaana oo ruux xaqliyo ruuxaan xaq lahayn hadduu isku qabsado, keed siin adiga? Ruux xaqi lahaa baa iskale, gabadhii baa joogta xaq lahayd, iyadaa iskale. Hadduu diiday de gabadheed soomada ka guursanin, soomada ka guursanin, meelaha habaartan ku dheh, habaarkiis muxuu qabanaa? Dulmi buu ku socdaa. Meherka gabadhaa iskale ha.
Meherka qaar hadda markii gabadha la meheriyey, ninkii gabadha maaragtay markaas walaayadda dhiibaya, ama aabbaheed ha noqdo ama adeerkeed ha noqdo ama walaalkeed ha noqdo, ninkaasaa loo dhiibaya, waa la hormarinaya, gabadhina meesha ma joogto.
Marka iyagana way qaybsanayaan miyaa? Meherka in la hormariyo waa waxaan ka hadlaynaba, waa sax. Ama majliska ha lagu dhiibo ama hadhow gabadha ha la siiyo, laakiin ninkii inuu meherku ku baaqdo oo muddo iska sii haysto oo gabadhii ku dhimato oo isagii dhinto oo waa dhaqan khaldan oo Soomaalidu leedahay. Waa arrintaas waa in wax laga bedelo waay. Ishkaalaadkan ay leedahay. Hadda gabadhii waa dhimatay, meher bayna ku leedahay, waa dayn. Waxaa ka daranba qaar badanoo odayaasha ka mida waxay dhimanayaan ayagoon dumarka meherkoodii bixinin. Soo maa? Waa xaq aada u weyn oo xuquuqda Ilaahay adkeeyey bay ka mid tahay. Taas waa midoo horta ha laga dadaalo.